Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo maqalkayna iyo muuqaalkayna inii soo gaarayo. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, haddii uu Eebbaweyne raalli ka noqdo, saacadaha inii warramayno iyo sidoo kaleeto xogaha waaweyn ee soo dhacaya 48-dii saacadood ee ugu dambeysay ayaan doonaynaa inaan soo koobno biidni illaahi kariim. Wararka ugu waaweyn ee hadda hadalhaynta xooggan ka dhaliyey baraha bulshada waxaa la warinayaa Lafta Gareeni oo bilaabay doorashooyin si qaasa uu qabsanayo. Xiisadani ma aha mid u roon Villa Soomaaliya, sidoo kaleetana ma aha mid u roon siyaasiyiinta hadda Koonfur Galbeedi ku heebtarsada. Hadda waxaa qorsho weyn ee ka socdaa gudaha Baydhabo. Madaxtooyada Baydhabona waxay qorsheynaysaa saacad walbaba iyo minad kasta ee soo dhaafa waa u jaanis, laakiin saacad kasta iyo minid kasta Villa Soomaaliya waa u geeri haddii ay doorasho halkaasi ka dhacdo. Qodobada kale oo warkayna inii raaci doona waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Xasan Sheekh markaani wuxuu iska xaadirinayaa Etoobiya si uu u tuugo oo u baryo, jilbaha u qabsado Abiy Axmed. In Abiy Axmed oo howshaani uu soo galana waxay noqonaysaa howl aada u weyn oo markaani khatar ku ah gudaha Soomaaliya. Laakiin ilaa iyo hadda duulaanka qeexan ee Etoobiya ee gudaha Soomaaliya ku hayso looma jeedo. Damaca siyaasadeed oo waalan ayaa markaani Madaxweyne Xasan karkaarada ka tuurayo. Hase yeeshee wararka kaleeto oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed markaani laba jiho ayay midkooda bixi doontaa: inay isku soo dhiibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani Lafta Gareen lasoo qabto, iyo inay doorasho qabsadaan ee ay qaadaan waddadii Axmed Madoobe u qaaday, Dani oo qaaday, oo mar kale ay soo laabtaan Lafta Gareeni, Dani iyo Axmed Madoobe. Waxay fursad weyn u tahay tani madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa u geeri madaxweynaha hadda jooga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Amuurahaasoo idil ayaan doonayaa inay naga dabageeyo saacadaha markaani aad warkeenna aad daawanaysaan. Wixii kale ee nagu soo kordhana inta aan ku guda jirno warkeenna ayaan inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Balse intaan u gudagelin, waxay naga codsanayaa saaxiibayaal inaad subscribe tiraahin oo like tiraa oo sii share garayso oo la wadaagta saaxiibadaada kaleeto, kambaleelkana aad furato, qaybta hoosena aad commentigaada noogu reebto, maadaama wararka aan soo gudbinayno warar kaleeto ka waaweyn had iyo jeer aad noogu soo gudbi kartaan markaani commentiga. Aad baad umahadsantihiin. Ciid wanaagsan. Maalintii saddexaad ayaana leynahay ciid wanaagsan. Markaani diyaaradayna waxaan u raraynaa dhanka iyo Koonfur Galbeed. Madaxtooyada Baydhabo waxaa laga karkarinayaa saacadihii ugu dambeeyey in la qabto doorasho markaani uu ku soo baxayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ma jiro qof kale oo doorashadaas ku soo bixi kara oo aanan Cabdicasiis ka ahayn. Mar kale waxaan kugu soo celinayaa gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya ayaan kaa dejinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu mar walibaba uu doonayaa in aysan doorasho ka dhicin gudaha Baydhabo. Haddii ay doorasho ka dhacaysana, waa doorasho hal dhinac keliya ka raran oo Villa Soomaaliya ay ayada awoodaheeda idil ay leedahay. Taasi waxaa la karkarinayo ama arrimahaasoo dhan waxaa la garwadeyn ka ah wasiirka xanaanada Xasan Eelaay iyo sidoo kaleeto wasiirka dekadaha Cabdiqaadir Madaxaana Furan ayaa doonayo qorshayaal waali ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya gadaal ka fadhiso in labadaa nin lagu fuliyo iyo siyaasiyiin kaleeto aada u weyn. Mar kale Koonfur Galbeed ayaa nagu celinaya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni waxa uu soo saaray amaamiirtii ugu dambeysay iyo go'aanadii ugu dambeeyey. Tanina waxay noqonaysaa siyaasaddii ugu horreysay ee Madaxweyne Xasan ka qaldanto oo nin ku faa'iido. Haddaad maqli jirtay hebel ayaa ku faa'iiday, Madaxweyne Xasan ayaa hadda waxaa noqonayaa in looga faa'iido inqilaabkii uu isku dayayey iyo sidoo kaleeto dhabarjebintii oo uu doonayay inuu dhabar ka jebiyo Lafta Gareeni. Hadda Lafta Gareeni ayaa ku faa'iidaya. Dhowr sababood ayaan kuu sheegaya. Midda koobaadi, beesha caalamka indhaha ayay ku haysaa Lafta Gareeni.
Waxa ayna markaani la socdaan duulaanka qeexan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kusoo qaaday maamulka Koonfur Galbeedi. Midda labaadi, waxa uu markaani helayaa ciidamo Etoobiyaan ah oo markaani jooga Baydhabo oo amniga Koonfur Galbeed oo dhan ama madaxtooyada Koonfur Galbeedi sugaayo. Xaqiiqooyinkaasoo idin leh hadda waa uu daba taagan yahay. Midda saddexaadi, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni waxa uu helayaa markaani codad aada u tiro badan oo uga imaanayo bannaanka ama dibadaha iyo gudaha, inkastoo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni qudhiisa ay kasoo horjeedaan dad aada u tiro badan oo reer Koonfur Galbeed ah. Waxaa la warinayaa in ayaga qudhooda ay diidan yihiin siduu Cabdicasiis wax u wado, laakiin Cabdicasiis ayaa hadda doonayo inuu kusoo laabto xeendaabkii shalayto uu ka tegay, maadaama shalayto lagu geeyey dabaabaad culus gudaha Baydhabo oo madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku geeyey. Hadda waxaa la warinayaa wiil waa abtigiisa, ayaga ayaa difaacaya, maadaama hooyo Daarood ay dhashay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni. Haddana waxa uu doonayaa inay Daarood kaleeto ee uu difaaco, kursigiisana loo difaaco. Waaya, diyaaradayna waxaan u kicintimaynaa gudaha Etoobiya ayaan aadaynaa. Etoobiya war inabaanan caadihin ayaa kasoo baxayo. Ninkii Abiy Axmed ahaa waxa uu doonayaa inuu markaani faragelin toosa ku yeeshto gudaha Soomaaliya. Ciidankii ugu badnaa ayaa Koonfur Galbeed jooga. Waxa uuna markaani doonayaa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni ciidankaasi ciidan ka badan oo soo dhigo gudaha Baydhabo, waana xiisad kaleeto oo aada iyo aada u qalliban haddii uu yeelo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadani waxay noqonaysaa mid darafyo badan markaanay ka ololeyso, dhinacyo badan ayaa laysku hayaa. Masiirka madaxweyne Xasan waa lagu gorgortamaya. Xaaladda aad bay u culus tahay. Marba marka kasii dambayso siyaasadda dhinacyo badan ayay iska tuuraysaa. Xasan Sheekh Maxamuudi wakhtigiisa hal bil keliya ayaa ka hartay. Saacadaha soo socdo iyo maalmaha soo socdo, madaxweyne Xasan hadday hal sinti u kororto Koonfur Galbeedi, hal sintina waxay ka dhinaysaa xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxaa naga soo gaaraya ama aan ka helaynaa gudaha Soomaaliya. Waxay muujinayaan in xaaladda siyaasadeed ee markaani Koonfur Galbeed ay ku jirto ay gashay marxalad aada xasaasi u ah, iyada oo dhinacyada ishaya ay qaadayaan tillaabooyin isdiidan oo markaani midba midka kaleeto oo uu diidayo ama kir iyo kir ayay markaani sheekaday maraysaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeedi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni ayaa la sheegaya inuu markaani dardargelinayo qorshaha dhismaha guddiga doorasho, taasoo markaani muujinaysa in uu doonayo in uu sii ambaqaado geedi socodka siyaasadeed ee uu markaani u gaar ah maamulka Koonfur Galbeed. Waa wararkaan ka helayno madaxtooyada Koonfur Galbeed. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu wadaa ama ayba tahaybo in uu safar deg deg ah ku tago Etoobiya. Safarkaas ayaa la sheegay inuu markaani la xiriiro wadatashiyo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xiisadda ka taagan Koonfur Galbeedi in markaani lagu soo dabaalo oo laysku keeno Laftagareeni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha laga helayo Baydhabo iyo sidoo kaleeto deegaanada ku dhadhow ayaa sheegaya in xaaladdu ay markaani u muuqato mid laba jiho u kala baxday, iyadoo markaani hal dhinac oo wado qorsho doorasho iyo sidoo kaleeto ismaamul, halka dhinaca kale uu doonayo in dib loo xakameeyo jihada siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee, waxaa sidoo kaleeto jira dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kaleeto cadaadis siyaasadeed oo isbabar socda, taasoo markaani sii adkaynaysa in si fudud xal looga gaaro khilaafka hadda taagan. Laakiin ma cadda in Koonfur Galbeedi laga guulaysan karo. Inay iyada guulaysato ayay Koonfur Galbeedi ka xigtaa dhimasho iyo dhaawac inay ka xigta. Daawadeel dhegeystayaal, intaasoo dhan waxaa ku dhan Wararkii aan soo koobnay, dhinacyo badan xoga aan ka raadinay, dad badan oo siyaasiyiin aan la hadalnay, iyo sidoo kaleeto waxyaabihii 24-ka saaca ugu dambeysay baraha bulshada iyo sidoo kaleeto websaydyada waaweyn ee ay daabacayeen. Inta aan ka gaarayno mid lamida warwarkaas laceena, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira.